Cristiano Ronaldo waa laacibka u ciyaara xulka qaranka Boortaqiiska iyo kooxdaasi Real Madrid. Waa laacibka la sheegay inuu ugu dhow yahay inuu kusoo biiro diinta Islaamka, waxaana la hayaa cadeymo dhowr jeer ah oo uu sameeyey isaga oo u muuqda ciyaaryahan kusoo biiri kara diinta Islaamka. Mar waqtigiisa ka mid ah waxa uu yimid dalkaasi Sacuudiga, isagoo halkaa lagu guddoonsiiyey masxafka Qur-aanka Kariimka. Sida aad video ku aragtaanba, ciyaaro ayaa jira uu muujiyey sujuud. Sida oo kale waa ciyaaryahan aada u necab Yuhuudda, waxaanad ku xusuusan karaa taa matchkiisa uu dalka Bortuqiiska uu la ciyaaray Israa'iil, markay ciyaaryahanadu salaameen ciyaaryahanada kale, isagoo dhinacaya uga baxay. Waxaana laacibka ka muuqday Yuhuud nacayb iyo Islaam jacayl. Sidoo kale saaxiibkiisa aadka u qaaliga waxaa Mesut Özil. Mesut Özil waxa uu ahay nin Muslim ah. Sidoo kale waxa uu ahaa saaxiibkiisii uu aadka iskugu dhawaayeen. Maalin maalmaha kamid waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo iyo Mesut Özil oo cunto wada cunaya. Mesut Özil baa ilaaway bismillah, kadibna waxaa xasuusiyey baa la dhahdaa Cristiano Ronaldo. Waa laacib keli, waa laacib aad iyo aad u qaaliya. Waynagu ducaynaa in insha Allahu tacaala diinta Islaamka soo biiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe iyo like hala ilaawin.